Curkiyo caddada inaan gama u diide, waxaan uga lumanahaye.
Xarunta Kuliyadda Saraakiisha Ciidanka Booliiska ee Somaliland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi socday muddo 10 cisho ah, kaasoo ay kaga faa'iideysanayeen hay'adaha amniga ee kala duwan ee Somaliland. Aqoon isweydaarsigan ayaa lagu lafagurayaa wada shaqaynta, xidhiidhka iyo iskaashiga amni ee qaranka ee Somaliland.
Runtii waxbarashada halkan aynu ku soo qaadannay maaha mid la soo koobi karo. Waxaan leeyahay Fiil, tababarka aadna siisay iyo kuwii iyo madaxdii kale ama expertiskii kale iman kari waayey Somaliland, waxaanu tababarkaaga u bedeli doonaa TOT, training of trainee. Waxaanu la noqon doonaa goobihii aanu ka nimi ayaanu tababarka u gudbin doonaa, oo aanu anaguna waxbarashadii aad halkan nagu siisay ee qiimaha lahayd aanu u sii gudbin doonaa ciidamadayadii iyo goobahayagii aanu ka nimi. Run ahaantii waxaa weeye halkan kuma soo koobi karo waxa aynu ku soo barannay. Waxaan xasuustaa iminka aynaynu xog centre samaysano, waxaa halkan aan ku soo qaadan karaa layligeenna ugu dambeeyeynu halkan ku qaadannay. Anigu waxaan ahaa groupka four, inkastoona habla nagu jirno aadna yara khiyaamaysan saddexda group oo kale oo hablihi naga kaxaysateen. Halkan layligaas ama mataqaanaa exerciseka aynu afarta samaynay, anigu xog baan haystay. Xogtii aan haystay waxbaa iga maqnaa. Inaan wax ogaada iyo in waxaanan ogeyn aan ogaado iyo inaan wixii aan u baahan aan helo. Exerciseka ama centerka aynu samaysanay afartaa layli, anigu xog baan haystay. Xogtii iga maqnayd waxaan ka helay saddexdii kooxood ee kale aan ka helay. Wixii aan u baahnaa ee aan anigu doonayena waan helay.
Kelmaddeedu iska kooban tahay. Maanta waa xidhitaan. Waxaanu u joognaa in taliyuhu inoo xidho tababarkeennii, laakiin anigu waxaan aad u xiisaynayaa runtii oo muhiimad weyn ii leh in kuliyaddu ay martigeliso dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisii oo tababar ku qaadanaya kuliyadda. Sharaf bay noo tahay aniga iyo saraakiisha kale ee kuliyadda. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan ka mahad celinayaa runtii sidii habsamida lahayd ee maalintii koowaad ee aynu ballannay, aynu shuruucdii soo akhrinay ama habka xerada loo joogayo iyo xeer nidaamiyaheennii sida loogu dhaqmay ee runtii sharafta lahayd, iyadoo saraakiil sarsare iyo saraakiil dhexeba laysugu jiray. Dhammaan waxaa la ilaaliyey nidaamkii kuliyadda ee aan u baahnayn, maadaama kuliyadda ay saraakiil kale ku xeraysnayd, masaaxadeeda iyo goobtuna ay aad u yarayd. Runtii waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha tababarka ka qayb qaadanayey sidii xerojoogga nidaamka iyo habsami u dhaqanka lahayd ee ay arrintaas uga soo dhalaaleen. Waxaan kale oo iyadana farxadii ah oo runtii aan aad ugu faraxsanahay tababarkan qaaliga ah ee aan la socday 10kii cashuu socdayba ee aan hortii lagu qaban kuliyadda, oo aan isleeyahay dhammaan ciidamadu si maaragtay mugle ayay uga faa'iidaysteen. Iyaduna sharaf bay ii tahay. Waxaan mar walba haddaanu kuliyadda nahay diyaaru nahay, waa meeshii cilmiga ciidanka qaranka dhammaan ciidamada kala duwan ay maaragtay aanu rabnay inay cilmi ka helaan iyo aqoon. Mar walbana tababarada noocan oo kale ah iyo kuwo ka sii muddo badan ama ka sii heer sarreeya in lagu qabto inaanu martigelinno ayaanu diyaaru nahay oo si fiican idinku soo dhoweyno. Aad baa
Tababarkan wuxuu ahaa mid aad iyo aad u muhiim ah runtii. Wax badan oo aynan aqoonin baynu ka faa'idaysan. Waxaa meesha lagu qabanay waxayduun waa shaqadii ciidanka booliiska. Hase yeeshee tan waxay kulmisay in dhammaan maanta isku yimaadaan hay'adii ku shaqa lahaa oo dhan baadhista, sida sirdoonka, ciidanka booliiska, ciidanka badda iyo ciidanka xooga intaba iyo xeeraalintaba. Wuxuuna ahaa mid ku saabsan baadhista beyna sidii loo soo dhammaystiri lahaa ee loo soo hagaajin lahaa dacwadaha aynu baadhno, oo dacwado dhammaystiran aynu keeni lahayn xafiiska xeraaliyaha iyo maxkamadda gobolka. Seminaarkan wuxuu ka mid yahay reformkii uu sheegayay taliska ciidanka booliisku ee uu hore ugu dhawaaqay, ee ahaa in isbeddel lagu sameeyo ciidamada booliiska, kaasuu ka mid yahay. Waa arkaysaan isbeddelada socda ee wax lagu baranayo, ee lagu hagaajinayo, ee lagu saxayo shaqada ciidanka booliiska. Isbeddelku maanta kuma oo keliya booliiska, dee waxay gaadheen hay'adihii sida xeerlaalinta, sirdoonka, ciidanka badda, ciidanka militariga. Dee weli intaasoo hay'adood iskuma iman.
Marka hore waxaa Ilaahay mahaddiisa Intii Somaliland ciidan ka koobnayd oo markii koowaad isugu timid seminaar noocan ah oo sidaan xogta ku hayno aad u qiimo lahaa, wax badan laga faa'iiday, wax badanoo laga faa'iidayna dib loola noqon doono. Waxaan rajaynaya inaanu noqon ninkii u horreeyey ee u dambeeyey ee uu socdo insha Allah mustaqbalka. Halkanna waa meel dhammaan ciidamada u furan kuliyaddu oo wax lagu faa'iidaysanayo. For example, ciidamada inta iminka ciidana aynu ka koobannahay, qoladayada taliya xigeennada ah waxaanu leenahay group WhatsApp baanu leenahay. Halkaasaan wixii information ku kala qaadana habeen walba oonu ku kala helnaa. Taliyayaasha ciidamaduna waa sidoo kale. Idinkana waxaan rajeynaya inta gobollada joogta isku xidhan noocaasa oo xogta inta liisanaya waqti bay qaadanaysa, laakiin xogta sidaa u kala heshaan, marka xog la helaa yaa la helaa talo, inaad idinkuna taa samaysaan. Intiinan iminka ka wada qayb gashay seminaarkana ee halkan isku baratay ee wax wada faa'iidaysanaa, inaad idinku bilowdaan inta group samaysataan, dabakdaan wixii aad barateen oo xogta isweydaarsataan meel kasta kala joogo. Taana talahaan baan idiin soo jeedinaya. Waan warbixinihii iminka group groupka u bixinayseen, sida doorashada ugu diyaargaroobaysaan, aad bay u heersaraysay, waana waxyaabaa kasta waxay tababarkii aa qaadateen. Hal qodobna halkaa tabaayey, halkaa qodobna waxa weeye innaga xoogga aynu haysanaa adeegsanna waa dadweynaha. Xidhiirkii dadweynuhu baa kelmaddaasa ka maqnayd meesha, in dadweynaha aynu kaashanno hadday xog tahay iyo hadday hawl tahayba. Taana ku darsada insha Allah mustaqbalka haddii la yidhaa iskaashiga dadweynaha oo waa xoogga keliyanu haysanno. Ereyo laguma koobi karo mahadnaqa ay naga mudan yihiin qoladan ina siisay marka hore kuliyadda inoo dhistay, iminkana waxay nagu baraysaa iyagaa inoo dhisay, iyagana waxay nagu baraya. Waxqabadkooduna tan keliya ma aha, wax fara badan bay qabteen Somaliland.